Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland, Sarreeyegaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa daahfuray kulan looga hadlayay sameynta xeerka booliiska Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulankan oo ay qabanqaabisay Wasaaradda Amniga Jubbaland waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha ka howlgala Jubbaland iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sameynta xeeroosaadka booliiska Jubbaland si loo helo booliis ku shaqeeya sharci iyo kala dambeyn, kaas oo noqon doono mid ay ku dhaqmaan booliiska qaybahooda kala duwan. Kulankan waxaa fikrado ku saabsan xeerka booliiska soo jeediyey bulshada qaybahooda kala duwan ee kasoo qaybgalay kulanka. Saciid Cali Cabdulaahi oo ah sarkaal ka socda mashruuca horumarinta xeerka booliiska ee hay-adda UNDP ayaa faahfaahin ka bixiyey xeeroosaadka booliiska.
Ay xeer booliiska u sameeyeen, maadaama uu xeerkii hore ee dowladdii Soomaaliya uu ahaa mid meel keliya laga maamulayo. Marka dhammaan UNDP waxay taageeraysay dhammaan maamul goboleedada oo dhan inay samaystaan xeer. Puntland waa samaysay, South West waa lala sameeyey, Galmudug waa samaysay. Waxaa harsanuun ka Puntland hadda aynu wadno oo dhammaad ku dhow, iyo xeer isna uu yeelan doono booliiska federaalku. Marka sidaa uu sheegay agaasimuhu, marka hore booliiska iyo wasaaradda waa lala soo tashaday oo garyaqaanku la soo tashaday. Hadda waxaa la marayaa ururadii bulshada. Haddaba su-aasha waxay tahay, xeerku waa badan yahay, qaybtee ka khusaysa ururada bulshada? Ururada bulshada waxaa ka khusaysa qodobka 73aad iyo ka 74aad oo sheegaya in lala xisaabtamayo booliiska. Booliisku marka hore, maadaama ay yihiin dad bini-aadan oo awood loo dhiibay, hawshoodii u madax bannaan yihiin, haddii haddana ay khalad sameeyaan, waxaa loogu talagalay meelo lagula xisaabtamo.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland, Sarreeyegaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo daahfuray kulanka ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay in la sameeyo xeerka booliiska Jubbaland, kaas oo wax ka bedeli doono habdhaqanka bulshada iyo booliiska.
Kulankeennan runtii wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Qodobka koowaad, innaga ciidanka aan leenahay ka dowlad goboleed ahaan waa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Kaas isagoo jiro ayaa waxaa lagu xoojin karaa midka federaalka ayaa lagu xoojin karaa. Ciidan marka intaa la eg oo, maxaan ku idhaahdaay, dowlad goboleed oon xeer lahayn, waxay noqonaysaa markaas waxa lagu xukumo indhakacabir wax la yidhaahdo. Marka indhakacabir xaaladannadu inay inta ka baxda, waxaan rabnaa askariga uu leeyahay khalad hadduu galo, ama shacabka uu ka galo ama cid kale uu ka galo, oo dunuub uu galo, sharci lagu qabto oo lagu xakameeyo oo qabto in la helaa la rabaa. Sharcigaas marka wuxuu qeexayaa markii, muxuu ahaayey, qaab kaste oo marxalad ah oo askarigaas shaqadiisa ku taxluuqdo ayaa lagu qeexayaa. Hadday tahay qorista, qaabka loo qoraayo, hadday tahay, maxaan ku idhaahdaye, discipliinka iyo kala dambaynta, hadday tahay horay u socodnimada iyo dallacaadda, hadday tahay ruksada ama shaqo ka fadhiisinta, yaa ruqsayn karo, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, gef uu isagu galay oo ama mid discipliin ah ama mid oo crime ah oo dembi weyn ah, maxaa qabanayo? Waxaasoo dhan marka waxa weeye waa nidaam inuu jiro xakamaynaya askariga oo loo aqriyo oo xeer ah.
Xanad Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.